Qoraa Cabdinaasir Axmed Ibraahim ayaa howlka hay-adda shaqaalaha dowladda ku soo bandhigay buug ugu magac daray Masraxa Cadaabta. Daafurka buuggaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, qoraayo, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraa Cabdinaasir Axmed Ibraahim oo ah qoraaga buuggan, islamarkaana soo bandhigay, waxaana uu ka waramay waxyaabaha uu buuggani uu ka sheekaynayo.
Magaca bixinta buugga Masraxa Cadaabta waxaa jira waxa dhahdo filashada, dabarka filashada la yidhahdaa. Waxaan ka faa'iidaystay bulshadeedu inaanay aada u fahamsanayn, inaanay kala fahamsanayn labada erey ee cadaab iyo naar. Markaad erebixinta ku noqona af Soomaaliga, cadaabta waxay noqonaysaa un ciqaab. Haddaba sababta aan Masraxa Cadaabta, masrax wuxuu noqon labada erey, laba erey oo af Carbeed weeyaan, hase yeeshee way Soomaaliyoobeen. Sababta aan ugu bixiyey buugga Masraxa Cadaabta, haddaan kusoo dhawaado, aada kusoo dhawaado, masraxu waa fagaare oo halkaan taaganahay oo kale. Dabeetana buuggayga qofka akriya ee dhameeya wuxuu fahmi doonaa fagaare halkaan taaganahay oo kale ah, oo waxaad ka warantaan halkaa laga soo bilaabo ilaa halkaa laga soo bilaabo meel cagta laga saaraa aanay jirin oo ay hablo wada dhaawacan jiifaan. Fagaare ka masraxa cadaabeed oo ka daran kaas miyuu jiraa? Saasoo kale buuggaygu waa sidaa, waa fagaare bridgeka aad furtaba inan baa ka dhex ooleysa. Wacyigelin baan ugu talagalay. Waxaan ugu talagalay raggu inay dhibaatada ka daayaan hablaha. Markaad akridaan koleytooleeqan waxaa ka mid ahay dadka hadalka iyo qoraalka ku wanaagsanee, hadalka aan ku wanaagsanayn. Markaad akridaan waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Waxaan ugu talagalay inta ugu yara bulshada ku darsan karaa inay noqoto inan da'yar oo walaashaya oo soo koraysa. Markaa buugani wuxuu ka hadlaya waa wacyigelin, wacyigelintaasoo ku kooban khasaaraha haweenka uu gaarsiiyo raggu.
Geesta kalena munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggaasi mas-uuliyiintii ka hadashay ayaa waxa ay ka warameen faa'iidada buuggan, iyagoo sheegay inuu buuggan uu ka sheekaynayo sidii ay dhallinyaradu ay uga fogaan lahaayeen dhaqanada xunxun. Sharmaake Axmed Maxamed Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ku dhiirigeliyey dhallinyarada inay ku dadaalaan qoraalka si kor loogu soo qaado afka Soomaaliga.
Buugga horaan u helay, waxyaabaha aadka u iiga xiisaha badnaa waxay kasokow fariinta oo gudbinayo waxa dadbanaayo ku dhex jiray xarag qoraal runtii oo Soomaaligu si xaragada loo qoro u baahanyay oo ku xiisan geliye oo aanad ka jeesan runtii. Markaa si xarag qoran oo halka laga bilaabo sheyga sida u liblaabmaa, hakadka joogsigeeda, ku xaragoodka farta Soomaaliga iyo qoraalkeeda waa runtii sir kale ku jirta oo qofka jecel inuu wax qoraayay oo ka dhex heli doona runtii xaragada sida wax loo qoro iyo siday tahay. Ugu dambeyn saaxiibkay waxaan ku dardaaraya inuu sii joogteeyo qoraalka iyo akhriska iyo wacyigelinta ummadda, isla markaana xaqiiqooyin kaloo nololeeda ku aqaano way ka mid tahay aragtida fog ee falsafada nolosha guud inuu wax nooga qoro si ay bulshadeena dan ugu noqoto. Wax badan oo wanaagsan baan ku ogahay. Hoolkeena waxay iga yaalla habeen walba wax iska dhalinyarada haddii Ilahay idhaahdo cid wax kusoo bandhigaysaa. Aad baan idinku hambalyaynaya, aad baan idinku mahad celinaya. Buugga qayb weyn baanu ka qaadanayna iibsashadiisa iyo tiro fiican inaanu ka qaadano oo u qaybino inta annaga xafiisadeeda wax qorta si ay u arkaan sida wax loo qorayo quruxdiisa.